I now give the floor to Ms. Rosemary DiCarlo.
Thank you, Mr. President.
Soomaaliya waxa ay si rasmiya ula wareegtay hoggaanka shirguddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan Janaayo 2026-ka. Waa tallaabo muhiim ah oo muujinaysa soo kabashada diblomaasiyadeed ee dalka kadib sannado badan oo colaado ay ragaadiyeen. Abuukar Baalle oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa guud ahaan bishan guddoominaya shirarka golaha, isagoo qabanaya shaqada kulamada iyo doodaha 15-ka xubnood ee golahu uu ka kooban yahay. Qabashada kursigan ee Soomaaliya waxay imaanaysaa xilli dunidu ay wajahayso caqabado sii kordhiya oo waaweyn oo sawir ka bixinaya midnimada iyo waxtarka Golaha Ammaanka, gaar ahaana marka ay taagan yihiin khilaafyada u dhexeeya quudaha waaweyn ee caalamka. Soomaaliya ayaa la filaya inay xajiso ama ay muujiso dhexdhexaadnimo, wadahadal iyo xoojinta wada shaqaynta caalamiga ah inta ay xilka hayso. Kulankii ugu horreeyey ee golaha sanadkan oo Soomaaliya ay hogaamisay waxaa lagu falanqeeyey arrinta la xidhiirta soo qabashada Maraykanka ee madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa oo lagu maxkamadeynayo gudaha dalka Maraykanka, iyadoo danjira Abuukar Baalle uu xaqiijiyey in ajendaha shirku uu ahaa mid ay wada aqbaleen xubnaha golaha, waxaana walaac looga muujiyey tallaabada Maraykanka uu qaaday iyo waxyaabaha ka dhalan kara.